War codka dadka waxba reeraha kaga tegine, reeraha wala guroo warqadaha soo wala qaata dhammaantiin.
Caqabaddaa waxaa xallin kara komishanka doorashooyinka.
Kii uu ka lumay iyo kii uu ka gubtay iyo kii cusbaa iyo kii aan marka hore qaangaadhka ahaynba, intuba maanta in looga faa'iideeyo si codkeennu kor u soo qaado.
Kolkii hore qaadanna waa ha qaato, ninkii ka lumayna ha qaato.
Waxay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay bulshadooda ugu wacyigelin lahaayeen inay ku dadaalaan qaadashada kaadhka oo ay ka hadhan tahay muddo kooban, iyagoona safarro dhaadheer u galaya wacyigelintaasi. Waa mas-uuliyiin ay hogaaminayaan Suldaan Xasan Xaddi Baade, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali Gaboobe, guddoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriir, waxgarad, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo madax kale, iyagoona soo maray deegaanada waqooyi galbeed ee gobolka Awdal oo kale ah Diniqe, Nadhiciye, Lafa Maroodi, Qolqol iyo Carracad. Mas-uuliyiintani ayaana markii ay soo dhammeeyeen kormeeradooda ka hadlay deegaanka Qolqol ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Bulshadu maanta waxay isku qiimeynaysaa. Hadda imika waan weydiiyo, imise qoys baa degan baan ku yidhi halkan, ilaa 350 qoys ayaa lagu sheegay. Hase ahaatee haddana markaa la codaynayo, dee cod intaa aan u dhoweyn yaa ka imanaya. Marka loo eego qoys kastaba inta haddii la idhahdo saddex qof baa qoys kasta laga soo qaado iyo tirada ka codaysaay aad bay u kala yartay. Waxaan ku boorinayaa bulshadu inay codkeyga ay muujiso, ay soo saarto waa marka hore, oo ay ku dadaasho qof kasta oo maanta Qolqol ku noolay inuu codeeyo meeshuu doonabaa ku qornaaday. Taasi waa mid. Ta iminka socota ee ay 9-ka maalmoodoo keliya ay ka hadhan tahay oo dhammaan Somalilandna wacyigelintaasi ay ka socoto iyo ololahaasi, dhowr arrimood buu kala baxaa. Kow waa dad cusub. Dadkaa cusubna laba ay u kala baxaan: mid marka hore ka maqnaa iyo mid marka hore aan qaangaadh ahayn. Labadaasba way cusub, dad cusub bay noqonayaan. Qofkuu ka lumay, qofkii uu ka gubtay, qofkii maya maxay ahayday warqad kumeel gaadha haystay iyo kii bedelanayana iyaguna waa gaar. Ha idin kala sheega haddaba ee waxa weeye qofkii bedelanayay degmooyinkuunbaa laisku bedelaya. Degmooyinku tusaale ahaan waxa weeye gobolka Awdal dee afar degmo ayuu qaybsamaa: waa Boorama, Baki, Lughayi iyo Saylac, soo maha? Degmooyinkaas unbaa laisku bedbedelaya. Laakiin degmada Boorama qof ma garanaysaa markii hore ka haystay hadda haddana ma garanaysaa meel kaloo uga bedelanaya ma jirto. Tusaale ahaan dee inagu maanta Qolqol baad joogtaan, qofkii Qolqol maanta ay ugu qoran tahay Boorama uma bedelan karayo, laakiin qofkii Saylac joogay Boorama wuu soo bedelan karaa, kii Cadaad joogay wuu soo bedelan karaa. Sidaasi markaas ay bedel ku yihi. Degmo degmo kale way bedelan kartaa, laakiin degmada gudaheegu bedel ma laha. Laakiin ta muhiimaddu ay tahay waxa weeye inaad qof kasta ku dadaashaan oo aan maxay ahayday kii uu ka lumay iyo kii uu ka gubtay iyo kii cusbaa iyo kii aan marka hore qaangaadhka ahaynba, intuba maanta in looga faa'iideeyo si codkeennu kor u soo qaado. Waa ogtihiinoo deegaanadu way tartamayaan, magaalooyinka way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan. Inaad wacyigaasi aad niyadda ku haysataan oo markaa waxa weeye saas loo dadaalo.
Ay aan kolkii hore qaadanna waa ha qaato, ninkii ka lumayna ha qaato, kii cusubi ha qaato, kii haddii la idhahdo ka hallaabayna ha qaato, wuu iga hallaabee isiiya ha idhaahdo. Wixii aad keentaan 50, 100, 30, intaasaa laydiin soo diray haddii la baabuurkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Allah ina barakeeyo, Allah ina barwaaqeeyo insha Allahu tacaala. Qolqoloo jira, qolqoloo jira, barwaaqaysan, barakaysan, subxaana rabbika.
War codka dadka waxba reeraha kaga tegine, reeraha wala guroo warqadaha soo wala qaata dhammaantiin, dhammaantiin warqadaha soo qaata. Weerar hadday noqoto cishadaa baabuurtaan nagu guraynaa haddii ay waxba la xallin waayo. Marka waxaa la baahan yaho wax lagu helayaana waa codkaase. Codkaa halayni soo eego, hadday dhakhtar tahay iyo hadday iskoolla tahay halayni yajiye, haddii biyo tahay baa layni hagaajiyey. In codkaa ku dadaalo oo dadka wixii hadhay ha la guro.
Ismuujiyo carruurtiina iyo karoonba qaada ogeeya, isku soo qorta Qolqol, markaa sanduuqiinu si u shaqeeyo u muujiya.
Ugu dambeyntii waxaa baaq u diray madaxda komishanka doorashooyinka Somaliland guddoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland, isagoona ka warbixiyey caqabadaha haysta bulshada deegaanadaasi.
Caqabadda aad ka dhawaajiseen ah in halkii aad iska diiwaangeliseen dadkii halkan ka hayaamay, waxaan ku soo arkay oogada iyo waxaan ka tego xaggaa jooga.
Caqabadda aad sheegaysaan bay sheegayaan. Halkaan joogna waa dhagax joogii. Si lamida waa reer guuraa, waxay iska diiwaan geliyeen goobihii markii ay u hayaameen, oo iminkana masaafo dheer u jira, oo siday sheegayaan 5 saac iyo 6 saac iyo ka badanba ku qaadanaya. Qofka muwaadinka ee halkan degeni waxaynu ognahay xoolihiisa eegayaa inuu 6 saac inuu sii socdo iyo uu soo socda ay caqabad ku tahay. Waad ila dareemaynaa. Doorashada ku xigtayna Togdheer baan ka shaqaynayay. Dadkii halkaa ka soo guuray waxay u soo hayaameen dhulkeenna Burco. Dadkii ka soo guuray waxay u soo hayaameen gobolka Awdal. Xilligii doorashada iyagoo xaggan joogay halkaa aanu joognay. Waa caqabad jirta. Caqabaddaa waxaa xallin karaa komishanka doorashooyinka. Waa doorashooyinka inta jeer ay doorasho la qabtayba dalka way ku soo noqnoqotay caqabadaasi. Caqabaddaa komishanku waxbuu ka qaban karaa. La taliyayaashii guud ee komishanka doorashooyinka 2017-kii baanu ka mid ahayn, ilaa iminkana si dhow baanu la shaqaynaa oo ururka gariiqaanadu kala qayb qaataa. Markaa fariintaan u dirayna komishanka doorashooyinku waxay tahay inay dadka reer guuraaga ay ku xisaabtamaan inayn la xaalad ahayn dadka magaalooyinka ku sugan, oy ka duwan yihiin, ama bari ha joogo ama ha joogo galbeedka. Dadka waqooyiga ama dadka xeebaha ka imanaya, marna xeeb u qululaya, marna dhagax jooga usoo baxaya, marna siiba dhaafaya, xuduudka dhaafaya, waxay u baahan yihiin in loo tixgeliyo qofku hadduu kaarka doorashada haysto sidii uu uga codayn lahaa goobta ugu dhow mar walba mustaqbalka, maadaama qofka muwaadinkii sida kaarkiisu u xusayo muwaadinnimadiisa, hadduu joogo Sanaag iyo hadduu joogo Saylacba uu Somalilanderka u yahay, inuu kaarkiisa codayntan u noqdo mustaqbalka mid meeshuu joogaba ka codayn karo. Adduunyadu maanta online baa lagu soo codayaa muwaadiniintu. Innaguna inaan kaarkeenna innagoo haysana inanka ka galay gobolka Awdal Burco ka codayn kari waayo waa caqabad aanu commissionku xallin karo. Laakiin ilaa imika aanan waxba laga qaban caqabada oo dalka codadkiisii waxaynu ogeyn kala badh in dalka dadka reer Somaliland ku nool aynan codayn. Sababtanaa ka mid ah in dadka halkaa degan oo dhan waxay iska diiwaan geliyeen waa weeraar, waa masaafo aada uga fogeynan gaadhayn, xoolahooga iyagoo eegaya aynan awoodeyn inay gaadhaan deegaankaas, sababtoo gaadiid ma haystaan, noloshii aasaasigii bayba ka cabanayaan. Markaa komishanka doorashooyinku baaq dheer waxaan ugu diraynaa in dhammaan dadka reer guuraaga ah ee dalka Somaliland ku nool in qorsho gaara loogu diyaariyo doorashada soo socota. Maanta way isdiiwaangelinayaan, laakiin doorka dambe inay komishanka doorashooyinku u diyaariyaan in qofka muwaadinka halkuu u guuray oo ka codayn karo oo hadba hooyadiisa ula hayaamay.
Suxufi Cisqi, deegaanada waqooyi galbeed ee gobolka Awdal.